Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada ta London. Anigu waa Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid a urur goboleedka IGAD oo ka jawaabayay dacwad ka dhan ah Kenya oo ay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu yeeray kulan deg deg ah oo ay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha gobolka. Qarax geestay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo gaawaari ay wateen ciidamada AMISOM lagula eegtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in cabsi weyn laga qabo in dalku uu yeesho laba hoggaan xilli lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Nairobi kulan lagu qabtana waxaa lagu cambaareeyey xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo in muddaa u xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkayga haddii aan la idmo aad ku daawan doontaan, balse iminka kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Warkii oo fidsan. Urur goboleedka IGAD oo ka jawaabayay dacwad ka dhanha Kenya oo ay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan deg dega isugu yeeray hogaamiyaasha gobolka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo uu meel xun uu gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Kenya. Dacwaddaas ayaa loo gudbiyey urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya iyo Kenyaba ka wada tirsan yihiin. Dowladda federaalka ayaa u gudbisay urur goboleedka IGAD dacwad rasmi ah oo ay uga ashtakoonayso xadgudubyada dowladda Kenya ay kula kacday madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaalo badan ku bixisay baalayiri sidii ay u wanaajin lahayd xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Urur goboleedka IGAD oo kasoo jawaabay dacwadda dowladda Soomaaliya ay u gudbisay ayaa kulan deg deg ah 20-ka bishan Diseembar isugu yeeray hogaanka wadamada gobolka ee ku jira ururkaasi.
Kulankaas ama shirkaas waxaa lagu qaban doonaa dalka Jabuuti. Sida urur goboleedka IGAD uu sheegay, ajandayaasha shirkaasi waxaa ka mid ah faragelinta Kenya lagu eedeynayo ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay safiirkeedii Kenya u joogay kala soo baxda dalkaasi. Sidoo kale waxay ceerisay safiirkii Kenya ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa sii adkeysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelinayso arrimaha Soomaaliya, islamarkaana dhanka iyo Jubbooyinka ay kasoo gelayso oo ay cadaadis ka soo saareyso. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu gaaray dalkaasi Kenya, maantana halkaas uu kulamo kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrimahaas ayaa la aaminsan yahay inay sii adkeynayaan xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay salka ku hayso dacwadda loo gudbiyey urur goboleedka IGAD arrimahaasi la xiriira xadgudubyada lagu eedeynayo dowladda Kenya. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qarax geestay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kolonyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa waxaa lagula eegtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Yariisow.
Xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa xilli hore aroornimadii saakay qarax lagula eegtay ciidamada AMISOM oo markaasi kolonyadooda gaadiidka ah marayay qeybo ka mid ah xaafadaasi Jamhuuriya. Ciidamada AMISOM oo qarax lala beegsada ayaa waxay fureen rasaas muddo socotay, taasi oo waxyeelo kasoo gaartay dadkii shacabka ahaa ee goobtaasi ka agdhowaa. Wararka qaar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof, halka dhaawaca ay gaarayaan tiro ahaan shan qof. Waxaana sidoo kale wararka laga helaya halkaasi ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee booliska ee degmada Kaaraan halkaasi ay gaareen, islamarkaana baaritaano la xiriira falkaasi qaraxa ee ciidamada AMISOM kolonyadooda gaadiidka loogu geysta halkaasi ay ka sameeyeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee qarax lagula eegto gaadiid kolonya ay wateen ciidamada AMISOM oo adeegsada qaar ka mid ah wadooyinka xaafadahaasi, waxaana qarax uu ka dhacay meel sidaa aan kaga fogeyn masjidka Turkida. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in cabsi weyn laga qabo in dalku uu yeesho laba hoggaan xilli lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Ismaaciil Aadan Bariise.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey suurtagalnimada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay ku degdegaysa arrimaha doorashada dalka, isagoona sheegay inay dooneyso inay boobta doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo 2021-ka. Waxa uuna intaasi raaciyey haddii ay taasi dhacdo in dalka uu yeelan doono laba madaxweyne.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka muuqata inay ku degdegayso inay boob iyo liist inay iska yeeriso doorasho ayna qabaninba, liist xildhibaano qoran oo Somaliland inay yeeriso. Marka arrimahaas arrimaha la isku diidan yahay, khilaafkan wuxuu ka taagan yahay qodobadaasi ayaa ugu muhiimsan. Qodobadaasna hadda waxaa ka muuqata in dowladdu inay xal ka gaartay inaynan rabin. Waxaana cabsi weyn laga qabaa Soomaaliya inay laba process intay kala marto, laba madaxweyne iyo laba guddoon baarlamaan iyo.
Xildhibaan Xasan Yare ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda wixii dalka ka dhaca uu yeelan doono madaxweynaha hadda talada hayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah asagaa isku hayaa dalka ah, asagaa la rabaa in waddankan ciddii wax tabanaysa inuu qanciyo, wixii lagu heshiin uu fuliyo, processkan uu ahaado process lagu qanacsan yahay, natiijada ka soo baxda na lagu qanacsan yahay inuu noqdo. Marka wax alla wixii waddankaas ka dhaca ama khalkhal ama dhibaato ah ama dowladda isgarab yaacaya, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Arrintan kale oo aad soo hadal qaaday oo musharaxiinta, guddiga musharaxiinta laftigooda iyaguna waxay magacaabeen guddi ay magacaabeen, marka aad fiiriso ma yihiin iyaga laftigooda kuwa sax ah?
Musharaxiintu way hadleen, badan bay hadleen, cabashooyinkooda way gudbiyeen, waxa ay tabanayaan way sheegeen, waa la dhegeysan waaye. Marka haddii la dhegeysan waaye oo garoon anuu ii xiran yahay garoonka, cid soo gelaysana male, cid raban waan ka celini, dee dhibkeeday leedahay.
Marka maadaama uu dhegeysan waayay madaxweynihii oo intaas ay dhawaaqayeen, iyagana waxay u arkeen in parallel process ay samaystaan. Parallel processna sidiisaba waxaa keena kalsooni darro ka imaata cidda kale ee macnaha ee hogaaminaysa ama ku fadhisa kursiga. Marka waxaan qabaa waa laga heshiin karaa parallel processkaasna, waa la joojin karaa, miiskooda halka dib loogu laaban karaa. Waqtigana waa iska cariiriya, waxyaabaha la isku hayo ee qodobada muhiimka ay miiska soo saareen ayaa la wada hadli karaa, compromise ayaa la gaari karaa si waddankan doorasho loo dhan yahay oo hal doorasho ah loo wada aado.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Uganda ayaa halkaasi lagu qabtay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Shaafici Cusmaan Cali.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa taageero ballaaran loogu muujinayay Xasan Cali Kheyre oo u taagan qabashada jagada madaxweynaha Soomaaliya. Arday, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Uganda ayaa munaasabadani kasoo qayb galay, iyagoo halkaa ka jeediyey hadallo lagu taageerayay murashaxa. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda Sayid Axmed iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Cabdulaahi Ganood oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweyn u muujiyey Xasan Cali Kheyre.
Muddadii 30-ka sane ra-iisul wasaareyaasha soo mareen dalka Soomaaliya, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu fiican. Been maa sheegay. Waxaana rajaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda guud ee dalka Uganda inuu noqdo madaxweyne, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Xasan Cali Kheyre astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah waxqabad, tanaasul iyo horumar. Marka waxaan rajaynaa in madaxweynaha soo socda inuu noqdo Xasan Cali Kheyre oo wadankana dhan horumar ku hogaamiyo. Waxaan ogaa musharaxa keliya dhalinyarada taageeraya inuu waa Xasan Cali Kheyre. Marka waxaan leenahay soo dhawaa mudane Xasan Cali Kheyre, waxaa timid waqti aan ku sugeynay. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno adigoo madaxweyne ah, insha Allah. Waxaan noqon doontaa madaxweyne ugu horreeyay wareeg koowaad kusoo baxay, insha Allah.
Ururada rayidka Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo dhinacyadii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa dhankooda soo bandhigay waxyaabaha uu murashaxani ku mudan yahay inuu qabto jagada madaxweynaha Soomaaliya.
Annaga oo ah haweenka Puntland, mar walba waxaan ku dhiiranayn ama si aan jecelnahay ama haddaba u taagannahay inuu Xasan Cali Khayre isagoo ra-iisul wasaare aan hogaaminayay, maantana aan jecelnahay inuu nagu soo laabto isagoo madaxweyne.
Ini maybo geega haka muujina dareenkaana farxadda ah oo maybo dareenkaana ka muujiyaana murashaxa madaxweyne oo maybo dhaartilen dhaman mudane Xasanow Aliyow Geer. Maybo runtii anoo ka hadalow afka ardayda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee roogan dalkun Uganda, runtii ka arday ahaanna maybwa eeda maybwaan taageersanna madaxweynagana oo dhaartilen dhaman. Runtii mayba aaminsana intii maybwa xilkaisku guulaysa doona, insha Allah.
Waxaynu galabtay mara ka nahay intayada salaadiin tahay inaynu ninkaa taageero. Soomaali isaga wax u qaban kara. Soomaali Xasan Cali Khayre u baahan tahay, waynu ognahay. Waxaynu ognahay oonu ka dharagsannahay waxqabadkiisii hore. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay madaxweyne inoo kaga dhigo si uu wax badan inuu kugu sii qabto, insha Allah.
Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 70%, waa inaan awoodeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeennaba aan xoogga gelinaa sidii aan usoo saaran lahayn hogaamiye nagu matala siyaasadda dalka. Waxaana u dooranay Mudane Xasan Cali Khayre.
Waddanka annagaa iskale, dalkeena annagaa iskale, annagaa ka tashan karna aayaheena, mustaqbalka Soomaaliya annagaa ka tashan karna. Kama talin karo nin xoog iyo maqooni wax ku wato. Aan ka tashano aayaheena. Xasan Cali Khayre aan calankii waxaan u istaagnay annagoo dhan haddaa waa calankeeni, jacaylka aan u qabno dalkeena. Annagoo dhan waan kacnay, salaad uma kicin, socod uma kicin, waxaan u istaagnay waa calankeeni. Calankaas annaga iskale, waana jecelnahay. Xasan Cali Khayrena madaxa ka saarnay.
Munaasabadan ayaa ku soo aadaysa xilli horaanta sanadka cusub ee 2021-ka lagu wado qabashada doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay murashaxiinta ku dhawaaqday inay u taagan yihiin qabashada xilkaasi. Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Magaalada Kismaayona waxaa looga dhawaaqay maxkamad cusub oo qaadi doonta khilaafyada la xiriira dhanka dhulalka oo xiliyadii dambe soo badanayay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Waa Beri Aadan Waa Beri.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusamaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa maanta daahfuray maxkamadda dhulalka, islamarkaana qayb ka ah maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Waxaana maxkamadan ay xalin doontaa isqaqabsiga dhulalka oo muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen isqaqabsi ku aadan xagga dhulalka. Waxaana munaasabadan xarigjarka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay maxkamadda dhulalka. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare, Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo qayb ka mida oo arrimaha dhulka ku saabsan in la sameeyo garsoorayaal gaara. Arrintii amarkii hore annagoo ka ambaqaadayna, guddiga adeega garsoorku wuxuu bilaabay inuu xayeysiiyo xubnaha cusub ee garsoorka ka mid noqon doona. Muddo xayeysiintaa kadib, dadkii soo keensaday arjiyaasha, nuxurkii ugu dambeeyey ama resultigii wuxuu noqday saddexdaa garsoor oo hortaada fadhiya imtixaankii ku guuleysan ama raggii ugu sarreeyey ay noqdaan. Raggaasi imtixaanadii ay soo mareen dhammaantood ku guuleysteen. Marka waxaa sharaf noo ah inaan saaka ku hor keenno si aan u ambaqaadno howlihii ay garsoorka ama culayskii inaga haysay arrimaha dhulka ay inaga khafiifiyaan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo warbaahinta isna la hadlay ayaa sheegay in loo baahnaa in la helo maxkamad u gaar ah xalinta dhulalka.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay oo maxkamad dhulka u gooni ah aanu yeelanno, dhaarinno, taasoo taariikh ahaanna noqonayso maxkamaddii ugu horreysay oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo arrimaha dhulka khaas u ah. Maxaa keenay maxkamadda dhulka? Dabcan maxkamaddan oo ka howlgelayso degmada Kismaayo, magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, qeybna ka noqonaysa maxkamadda darajada koowaad ee heer degmo. Baahida keentay maxkamaddan in la dhiso waa arrinta xaaladda dhulka ka taagan guud ahaan Soomaaliya o dhan, gaar ahaana annaga reer Jubbaland na haysato inaan xal u helno. Si aad la socotaan, 2018-kii baa la hirgeliyey, Jubbaland go'aansatay inay xal u hesho arrimaha dhulka, taas oo dhibaato culus iyo isqabqabsi fara badan ka taagnaa oo la qiyaasay isku celcelis bishiiba 900 oo kiis oo dhibaato dhulka ka soo gaartay iyo dad iswaxyeeleeyey inay isbitaallada tagaan. Waxaa la abuuray guddiga maareynta dhulka ee Jubbaland, guddigaas oo heer state ahaa, guddigaas oo u howlgalay in xal loo helo arrimaha dhulka. Waxaa la dhisay hay-adda dhulka Jubbaland. Waxaan heshiis la galnay hay-ad private ah oo Milestone la yidhaahdo oo khibrad weyn u leh arrimaha naqshadaynta master planka magaalooyinka casriga ah iyo maareynta dhulka, oo Injineer Nuux uu madax ka yahay. Intaa kadib waxaa loo howlgalay in xaaladda xal loo helo. Maanta waxay mareysaa kiisaskii isqabqabsiga dhulka markii la isku soo celceliyo bishiiba 12 dhacdo in la diiwaan geliyo, halkii 900 ay ka ahayd. Waxaa la abuuray guddiga khilaafaadka dhulka heer degmo. Waxaa la abuuray guddiga maamulka dhulka oo asna heer degmo ah, guddiyadaas oo min 11 xubnood ka kooban. Runtii shaqo aad iyo aad muhiim ah ayay qabteen. Waxay galeen Ama diiwaangeliyeen kiisas fara badan oo dhulka, in badan bay xal u heleen. 442 kala dacwadeed bay sameeyeen. In badanna weli way dhiman tahay oo adinka idin hor imaan doontaa, maxkamadda dhulka ay hor imaan doontaa. Muddo kadib maalinba waktiga macallin ah waxaa la ogaaday in mar hadday wixii garsoor iyo xukun yihiin inayna ka maarmin hay-adaha garsoorka Jubbaland in hawshaas lagu wareejiyo. Waxaanu ka fikirnay marka maxkamaddan in la dhiso, sida guddoomiyaha uu sheegay, la xayeysiiyo, aqoon-yahano loo xusho si ay ula wareegaan xaaladdii iyo kiisaskii dacwooyinka dhammaan nooc walba oo dhul yahay.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro cusub waxa uu duldhigay ganacsatada ka ganacsata magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Kafeeyo Daahir Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tigreeto ka soo saaray dabka ka kaca guryaha iyo goobaha ganacsiga ee muhiimka ah. Magaalada Muqdisho oo ah mid si xawliya ay uga socdaan dib u dhisyo ayaa haddana dabku sanad walba waxa uu geystaa khasaare aan xad lahayn. Haddaba si looga hortago loona xakameeyo khasaarahaas joogtada ah ee uu dabku geysto, waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uu soo saaray xeer ka hortegaya dabka, kaasoo wax badan ka tari doona yareynayana khatarta soo badanaysa dabka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Nuur ayaa ka warbixinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay khasaaraha faraha badan ee uu had iyo jeer geysto dabka, marka uu garwaaqsaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay ku wacyigelinta ka hortagga khatarta iyo waxyeelada dabka, wuxuu soo saaray xeerkan. Sida aada la socotaan, dabka waa musiibo rabbaani ah kaasoo haddii aan si dhab ah loogu taxadarin sababi kara khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed oo weyn. Magaalada Muqdisho oo ah mid si xawli ah kusoo kobcaysa, waxaa sanad walba dabka uu geystaa khasaare baaxad leh oo curyaamin kara dhammaan horumaradii ganacsi ee soo socday. Haddaba si loogu hortago loona xakameeyo khasaaraha joogtada ah ee dabku geysto, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray xeerka ka hortagga dabka, kaasoo wax badan ka tari doona yareynta khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay dabka. Qodobka koowaad, waxaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la farayaa inay qaataan qalabka loogu hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiye noocyadiisa kala duwan iyo qalabka fire alarm system ee digniinta dabka sheega iyo sidoo kale shahaadada dabka. Qodobka labaad, waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u xulatay keenista qalabka loogu hortago waxyeelada dabka shirkadda Som Fire Protection, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku qancay tayada qalabka. Qodobka saddexaad, goobaha loo asteeyey ama loogu talagalay inay isticmaalaan qalabkaani waa kuwa soo socda: dhammaan shirkadaha waaweyn, kaalimaha shidaalka, maqaayadaha waaweyn, bangiyada, moolasha, subarmarketyada, garaashada, bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka, dukaamada qalabka elektaroonikada ah, goobaha waxbarashada, hoteelada, isbitaalada, xafiisyada iyo xarumaha dowladda. Qodobka afaraad, waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsi inay qaataan shahaadada dabka, fire certificate, si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana laga maarmaan ah in goob kasta oo ganacsi ay qaataan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo. Laga bilaabo maalinta uu xeerkan dhaqangalo, waxaa la mamnuucay dhammaan ganacsiyada isku dhex milan ee la isla dhexgado waxyeelana isaga imaan karta, sida shidaalka iyo ganacsiga iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan iyo dhaqangelintiisa waxay mutaysan doontaa dhibaatada ka dhalata ciqaabta waxyeeladaasi. Qodobka lixaad, dhammaan qodobada hirgelinteedu iyo dabagalkeedu wuxuu u xil saaray Waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waa uuna saxiix.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay arrimaha federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waryaheena halkaasi inooga soo warama, Waa Beri Aadan Waa Beri, ayaa warbixinta warkaasi Kismaayo kasoo diray.
Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka Jubbaland, islamarkaana looga hadlayay arrimaha federaalisamka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha Jubbaland, waxaana inta uu socday kulankan diiradda lagu saarayay arrimaha dastuurka iyo dhismaha golaha deegaanka Jubbaland. Haddaba waxaa kulanka daafuray wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdi.
Runtii waxaa garan kartaan dalkeena Soomaaliyeed wuxuu qaatay federalism. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna systemkan oo federalismka uu ku cusub yahay, wax ku cusub. Inta badan bulshadeena Soomaaliyeed ma garan karaan, mana yaqaanaan. Marka sidaa darteed weliba waxaan rabaa inaan la sheego dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed federalismka ay qaateen xitaa ma cadda nooca uu yahay, wax cad ma aha. Keliya waxaan qaadanay system federalism, laakiin nooca uu yahay ma qeexna, meel uu ku qeexay ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka anigu marka waxa aan go'aansanay dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo wasaaradaha federaalka maxaa ka dhexeeya wada shaqayn ah, maxay wada leeyihiin, maxayse wada lahayn, maxaa khilaaf ka jira, maxaasan khilaaf ka jireen. Dhammaantiin intiina maanta meesha fadhisa waxaa ka timaadeen wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxaad tihiin istaafyadii ama shaqaalihii wasaaradaha oo aqoontu lahaa. Marka waxaan rabnaa maanta aqoon iswadaarsigaas iyo tababarkaas inaad idinkuna kuwana ka faa'iidaysataan, khubarada ama adviserada nala jooga ka faa'iidaysataan, kuwana idinka in laga faa'iido, ayna ka faa'iidaysano. Waxaa marka inaad sheexdaan oo qeexdaan waxa haddaad tahay wasaaradda waxbarashada, haddaad tahay wasaaradda caafimaadka ama cadaaladda ama dastuurka ama howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda ka socotaba, waxa kala dhexeeya dowladda federaalka wasaaraddeeda waxaa la rabaa in la caddeeyo, annagoo diyaarinay dukumenti oo la rabo in qofkaas uu insha Allah uu buuxiyo waxa wasaaraddaas kala dhexeeya, wixii caqabad ah asaga ku ah iyo waxaan kala dhexaynin. Sababtoo dowladnimadu way daagdegaysaa. Hadda golo deegaan baa la bilaabay. Dowladdu ma ahan dowladda Jubbaland oo keliya, golo deegaan baa hadda jira, halkaasay wala dhici doontaa. Golaha deegaanka naftirkeeda, local governmentiga waxay imaan doontaa iyo tan Jubbaland iyo naftirkeeda maxaa ka dhexeeya iyo naftirkeeda. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sidaa u daadegno. Marka intaasna idinkuna waxaa laga rabaa inaad barnaamijkaas idinku diyaarisaan oo aad fikirka ka qabtaan wasaaradaha, maadaama ay shaqadii wasaaradaha tihiin. Waxa caqabada ila ku ahaa wasaaradda waxbarashada oo kale ama caafimaadka oo kale, waxa caqabad ila ku ahaa aad ka shaqin weysiin. Marka waa inaad horta garan kartaan, maadaama federalism la qaatay, wasaaraddaas maxaa ila ka dhexeeya? Ma wasaaradda Jubbaland bisa ku kooban tihiin? Ma wasaaradda federaal keliya wax ka sugaysaan? Mise wixii waa wada leedihiin, talaad ku leedihiin, waxbaad ku leedihiin, ma shaqeyna ku leedihiin? Horta muhiimadeeda lagu sheegay waa intaas markii la soo koobo. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah, ma ahan keliya shirka maanta, berito waxaan casuunay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo adviserada. Waxaan ku casuunay wasaaradda dastuurka halkaas inay inugu yimaadaan, waa agaasimayaashii dabcan, iyadoo markaas aan si ambaqaadi doono barnaamijkan isaga ah, si aan dadkeena iyo bulshadeena iyo shaqaalaha tiimamka ah, maadaama hore aan usoo qabanay barnaamijkan, aan usoo qabanay bulshada reer Jubbaland iyo noocyadeeda kala duwan. Barnaamijkan dhowr mar aan usoo qabanay oo kala duwan. Marka maanta wuxuu marayaa inaan usoo bandhigno nasarkeeda shaqaalihii wasaaradaha ama wasaaradaha nasarkooda inaan barnaamijkan usoo gudbino.
Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa lagu qabtay kulan lagu cambaareynayay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo in muddoa u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga soo horjeedo xariggii Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay soo xirtay 13-kii bishii Diseembar 2018-kii. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waddankani Kenya, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in shuruud la-aan ay kusii dayso Mukhtaar Robow.
Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Khayr Xasan Jimcaale iyo xogayaha xisbiga amniga iyo cadaaladda Ustaad Bilaal.
Intaas kadib oo kade aragahaytan boorka qoran may ahaa 13-kii December 2018kii ee walay ku dhayi maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Xukuumadda Farmaajo hadda hogaamiyahayo iyo maila rais xukuumaddiisa, xukuumaddii ku tirsanaya Xasan Cali Khayre, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed sogoone yaa maila rais dhibaato goone angajeysadeen. Xitaa may waayanaan iyo araan walwalba markay dhiyaan doorasho walba wala ka dhiya markay dhiyaan waqtiyadii yoo seedeen caleemasaarkii oo kale, waqtigii Lafta Gareen Farmaajo waqtigii meelo seeday, xitaa soori wala inta ka dhamada intii usu aruma in waxa boonatay intii usu Etoobiyaan uma hada celiyo ku bilaawo hadalkii inga horreeyay. Xitaa at least haddii Lafta Gareen ku bilaawo lahay wala arlahayn Etoobiyaan ku bilaawo eed iyadan wuxuuna barnaamijkaas awala maylaba ku bilaawdeen khudbadiisa ku bilaawdaas Etoobiyaan, walaalaha Etoobiyaan hambaliyay meeli hataa lagu faday at least dadka kale inay wal ku ar kow dadkii meelo ka dhamaday xildhibaanadii ee reer Koonfur Galbeed oo deegaankaasa ku jeedi ku gaabiyeen. Awal baana leenga targalay inii dadka qaarna la xasuugo, walaay la fadaawna la xiro, sidii la fadaawna leenga tumudo yoona kii inga wiinay kii inga yaraay inga tabarta yaraay dhatiyo. Sanadkii xukuumaddan Farmaajo hogaamiyahayo ka wada baahadelinin nasiib darro waaye. Weli jeena mal sheegna intii ana inta gadaal aan fiiri weligiin ardana horta Digil Mirifle oo mucaarad weligiin ardana Digil Mirifle oo mucaarad waqtigii dowladda ha bilaawatay Soomaaliya ilaa geek laga row dhatiyo malaha sheega kor lama qof oo siyaabada kala duwan leenga tilmaamo ma oshime ma jaraan. Ana maana aragna se taariikh ahaan madii aan reedan fiiri meel kuma ma arag, laakiin ma jirtaa ha lama qof Digil Miriflahana sideedaba dowladda Soomaaliya waqtigii laha dhisaayay dowladihii inga horreeyay ama sidoo kale waagii ay jireen xisbiyadii sidii SYL iyo xisbiga Digil iyo Mirifle, waqtigii Ustaad Cusmaan Ilaahay naariis ahaa la dilaayay leenga taragalay inay Digil iyo Mirifle siyaasadda gebigooda awood anga lahan. Waqtigaas ilaa geeka siyaasadda awood makale may weeli maka xisaabtamahan mas-uuliyiinta sidoo kale ee shacabka miinturaayaan geeka koo meelaa raayusu laga tumude barin koo laga tumude ka welba marka wal isku baalmareen wal mucaarad oo dowlad markaas jirta oo mucaaradaw haddii lagu reebo langla raaw baas abuur langla raa jarjari oo dadka qaar an gordaayan laka yaaba inay burcad ahaan gordaayan micnaha burcad lay haaday mahaanaba Digil Mirifle oo dowladda dagaal martulankaasa jara ko horna ma aragna kadibna ma arag. Ka sokow may habaayahan Ilaahay naarisa shaati guduud dowladda Cabdiqaasim lanka inga horreeyay waana dowladdiisa mucaaradka waana saas ka burburtay ahay. Xukuumad bilaawdaaso ilaa dhammaadaasu shaksi Digil iyo Mirifle oo mucaarad ama xilhaayo wali haadaba malka aragaa.
Adduunyada argaas may waa dhibsho isku badan. Ilaahay horta khayrna waafaji. Adduunyana may waa ilan Allah ilanka sabra guul ka diire. Una dhibaato una tana haysata dhibaato geeka shahnay bilawta ma dhibaato may waa geekii lixdameedii hanay bilawtiyo. Kuwaasaba holli meed lixdameedii hanay ka bilawdan lahayn geeka rooba um hirnaada fanaan malay. Una mayna anaa dadka unana matalow macnaha hadalka shal qaadayhi lan kastaba dada matale una xildhibaano oo 70 maazaad ana matalaad toddobaatadii maazaadadii una geek wal haabiyaraat un nin obdaayang malay may weele dhe lanka may qofka bini'aadanka lanka kiisha isu ku nahay, dalka kiisha isu ku nahay, dadka kiisha isu ku nahay. Un dadka una mathalay hooyo nagdan ku warama ilaahay ki dhaarey dhowrsi nagdan dhowrsi kasaasana dhowrsi meelki jeeda beero madi arma macnaha meelol ka sure un dadki kan may nadan dhowrsi nagdan may nagatay ini lankii kaanu walaalkaan ahay oo haleenka gadiid lahay Digil Mirifle kumid ahay ini lamasina hata haraysanaado lan Soomaalida kada lamasina isku dhaafa hal sana haraysanaado male. Walaalayaalow, runta anas sheegnay mayna weeli walaal dhon bani aadamnima idadnama daro i qiimo una suwelnayo ho una macnaha qaniigani koofu jira sal Soomaali hogee roobow lihiraay 100 qof dhimada lahayn geeka nabadi fiican meelal shal bahlahay.
Wayba ku hadlahay geeka email eray Mukhtaar Robow waqtigii isla hiri munaasabad ya geedinta ka ale dadna bay dhaway ka hiri.
Aan horta madaxweyne mahaysad horta Koonfur Galbeed ee lafta garanya la eray ma ushi walaahi magaasha tasfeel baan xifdisani hartagaasay. Wayba lahaa geeka haddii oo Mukhtaar Robow oo USA nagati kursiga usla ka fadhiyaysa langhiri, yacni lama sanan dhiman maka aalo Farmaajo duusu baxa intuusa fadhiyi doono Mukhtaar oo hirin lafta garay madaxweyne siin haada doona Digili Mirifle guud ahaantiyo. Marka waybaa ka gabagabaayay awood latin haddii reewin etin, yacni laakiin tale xumo siin hayta.
Walki hiray horta meelikin hiraa teega meele lambali hiray oola maxkamad iyo adduunya jarta adduunyada caalamka hata lankii ooraabtun hiray sadber hoob lama ber 24 soob ka jar maxkamad baa la saaray, laakiin lamba hoolilihan lan haraysireed wala un hadalnay doodnay de lama siina doodahayna isbedelna male. Farmaajo mare intaan meelun saarana lankun rajum kuliidin reed Farmaajo sun kridi fadni le hal sharaadinoni rong la unti qayli fadni bilaashan qayliyaan Farmaajo fidjeen kaseen mere lankun intii aan roog inta rajum kuliidin mutar ro hob dhimada nasiib shay, laakiin hoban habsun intii aan roog habsun ma ku bi kore lankun hoban habi ani bay dabagediye obsiga lanka regena in lagu obsada muhiim waay.
Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaan u duceyno dadkii 13-kii Disembar 2018 lagu laayay magaalada Baydhabo. Maanta oo kale dadkaas hal mar aan faatixada u marno. Waxaa ogtihiin maalintaas maalin xanuun badan ay ahayd, dadkeenna la xasuuqay, loo adeegsaday awooddii dowladnimada, wixii laisla lahaa ayaa nin la yidhahdo Maxamed Farmaajo dadkii ku baabi'iyey. Ilaa iyo annaga waa daba soconnaa. Hadda ka horaa nin baadi ninkii lahaa daba socda, waxaa la maxaa la yidhi ma dhunto. Annaga waa daba soconnaa. Ninaa hadda ka hor nin deen ka qaatay, ninkana nin madaxuu ahaa waa u geli waaye. Warni oo deynteedi ma isiisid, waa u geli waaye. Maalin dambe ninki wuxuu sameeyey, nin walba oo ka hor yimaada ninkii wuxuu yidhahdaa, war hebel ma taqaanaa? Haa. Ninkaa nin xun wey, lacag iga qabaa mana isiiyo. Gurigiisa markaan tagana askaraa joogta. Gabadhii ka hortimaad wuxuu yidhi, gabaray ninkaas ma taqaanaa? Haa. Ninkaas nin xun waaye, lacagtaydu iga lacag iga haystaa. Gabadhii markay ninka u tagtay leen way is yaqaanaane, war nin hebelaa jidka igu arka saasuu kulahay, wixiisa maasiisid. Kii kale wuxuu leeyahay, war hebelaa saa kulahay. Ninkii marka ninkii madaxda waa xanaaqay. Marka ilaan qof walba u yimaado muxuu soo gaarsiinaa message ah, ninkii hebel ahaa ninaa meeshaas igu qabsado waa kaa dacwoonaya. Markii dambe intuu xanaaquu ninka u yeero wuxuu yidhi, waryaa kaale, maxaa igu leedahay? Markaasuu yidhi, intaasaan kugu leeyahay. Allaha alla ma yahay, waxaaga waa ku siinaa qayban, hadduu ku siiya qaybta kalena markaan helaan ku siin, mar dambe adoo magaciiga sheegaya yaa lagu maqalinuu dhahay. Hadda annaga marka Farmaajo saa u daba soconno waa ku saaraynaa insha Allah, 56 beriya u harsan.
Okay, salaam markaan ku baaho bointada lagu hadal fadaayo tan dhamaantan waan ku aragayno. Marka Mukhtaar horta ma hirin lama sana, lama sana ma kurinya, Farmaajona ma kurin, lafta gareena ma kurin, shacabka Raxaween kurin oo reer Koonfur Galbeed.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkaan mid lamida kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaaga tegaynaa nabadgelyo.